الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبواب اللقطة، abwaabtii luqadada, wixii qofka ka lumay ee qof uu soo qaaday axkaamteedii abwaabteedii weeyaan. Baabu daallati alibili waalbaqari waalghanam, wuxuu u baab yahay geela tiisa luntay iyo lo'da luntay iyo aariga lumay. Wabisanad ila alimaam Ibni Maajah Maxamed ibn Yaziid raximah allahu tacaala fi sunanihi qaala xadaثana Maxamed bn Muhanna qaala xadaثana Yaxya bna Saciid can Xumaydin Tawiil can Alxasani can Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir can abiihi Cabdillahi bni Shakhiir Alcaamiriy radia allahu canhu annahu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam: daallat lmuslimi, qofka muslimka daalladiisii tiisa luntay, xaraqu nnaar, naarta gubadkeedii wey, yacnii sababun lidukhuuli annaari, waa naarta gelitaankeeda iyuu sabab u noqonayaa. Idaa akhadaha almar'u, haddii qofka uu qaado, liyatamallakaha bigayri xaqin, inuu ismilkisiiyo xaq la'aan. Daallat almuslimi xaraqu naar, yacnii qofka wuxuu ka helay meel baadi, baadidii buu qaaday, aad qaadatid buu qaaday, bes maba yabahinayaba, waddadeedii ma marsiinayo. Hadduu laakiin waddadeeda marsiinayo, xaraqu naar iyo midna ma noqonayo haba yaraatee. Markaa wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Yaxya bna Saciid annahu qaala xadaثana Abu Xayaan Ataymi, waa Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid Ataymi, Yaxya bna Saciid Ataymi. Abu Xayaan waa Yaxya bna Saciid ibna Xayaan, Abu Xayaan Ataymi, annahu qaala xadaanii, taabici yar buu ahaa, rag kutubtao dhan wax badan uu ku yimaadaa. Saddexda Yaxya bna Saciid may afarta Yaxya bna Saciid ayuu ka mid yahay kutubtao dhan ku wada yimaadaan. Laba waa isku dabaqa, labana waa isku dabaqa. Yaxya bna Saciid Alqataan iyo Yaxya bna Saciid Alumawi, labadaas isku dabaqaan dhahna. Yaxya bna Saciid Alansaari iyo Yaxya bna Saciid Ataymi iyaguna waa isku dabaqa. Annahu qaala xadaanii Daxaak khaalulmundir bni Jariirin ahaa, Mundir ibni Jariir bni Cabdillaahi Albajali ayuu abtigii ahaa, waana majhuulun wey. Can ilmundir ibni Jariir, waa ninkuu abtiga u ahaa ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Mundir: kuntu maca abii, aabbahayla jirkiisa ayaan ahaa buu yidhi, bilbawaasiij, Bawaasiij meesha la yidhaahdo oo dhulka Ciraaq meel ka mid ah. Faraaxat albaqaru, lo'dii baa tagtay. Faraaxat waxaad leedahay, faraaxat waxaa soo carraabay albaqaru, lo'dii, lo'dii aan lahayn ayaa soo carrawday. Fa ra'aa baqaratan, markaasuu neef lo' ah ayuu arkay, waa Jariir bn Cabdillaah. Baqaradu ankaraha, uu inkiray. Faqaala wuxuu: maa haadihi, waa maxay baqaradani? Qaala waxay dhaheen: baqaratun laxiqat bilbaqar, waa neef lo ahoo lo'dan kale soo haleeshay oo soo raacday. Qaala fa amara bihaa, baqaradii buu amrayoo fa turidat, waa la ceyriyey, xataa tawaarat, ilaa ay qarsoonto aa la ceyrinayo. Uma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka ila aan maqlay isagoo dhahaya: laa yu'wi daallata, baadida ma dumo, ilaa daallun ku baadiyoobay maahee. Qofka baadida dumaahi waa qof isaguna oo baadi ah. Xadiidkani hadda saad ogaatayba waa daciif, isagoo duruq saxiixa lagu wariyana waa jiraa, oo yacni maxaad maaragtay waxa weeyaan oo min dariiqi Ibraahim ibni Cuyeyna can Abi Xayaan can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Ilmundir ibni Jariir qaala kunna maca Jariirin. Xadiidkaas waa sax. Xadiid kaleoo Muslim soo saaray baa jira isagana oo min xadiidi Zayd ibni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu uu yidhi: man aawaa daallatan fahuwa daalun maa lam yucarifha, hadduusan yabuuhin. Ninka oo soo duma baadi xoolo lom inta soo qaata jeebka iska soo gashada ama soo xaraysta, isaguna waa daallun weeyaan, kullu mayuu baadiyoobay wey. Marka ilaa Man carafaha, qofka yaboohiye maahe, hadduu yaboohiyo waa ka baxaya markaas. Waayahay, marka xadiisku calaa kulli xaal matin ahaan waa saxiix, laakiin riwaayadan oo ninkan majhuulka ku jiro, ayadoo majhuulsa ku jiro isla xadiidkaas Jariir uu yahayna waa jirtaa, saan soo sheegnayba. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Ismaaciil bni Calaa Alayliy asaduuqu annu qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Yaxya bni Saciid yuu ka wariyey Alansaari gooyaani can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mowla almunbacith can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu falaqiitu Rabiicata. Yacni muxuu leeyahay markii hore xadiidka waxaa ii sheegay buu leeyahay Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi ninkii ahaa ayaa ii sheegay buu xadiidka ii sheegay buu yidhi. Marka maya, waxaad tidhahdaa Yaxya bn Saciid Alansaari xadiidka Ibnu Cuyeyna u sheegay oo Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Yaziida. Marka wuxuu yidhi falaqiitu Rabiicata, anigii oo Ibnu Cuyeyna ah ayaa Rabiica la kulmay buu yidhi. Fasa'altuhu, markaas xadiidka waasidadiiba meesha ka baxday. Faqaala wuxuu yidhi xadaanii Yaziid can Zayd bni Khaalid Juhaniy radi allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi su'ila can daallati alibili, geela tiisa baadiyooday baa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam. Faqadiba, wuu caroodo, waxmarat wajnataah, labadiisa goon ayaa gaduutay. Wa qaala wuxuu yidhi maa laka walahaa, adiga geela maxaa isaa keen jira? Ma qaadi kartid isaga, ma aruurin kartid, ma dumi kartid. Macahaa la jirkeed alxidaa'u baa ahaaday, kabihii baa ahaaday, wasaqaa sibraarna waa haystaahoo caloosheeda sibraar u ah, taridul maa biyihii aroortaa, wa ta'kulu shajar geedahana waa cuntaa, xataa yalqaahaa rabbo. Dachaa, iskaga tag buu yidhi, iskaga tag geela, xataa yalqaahaa ilaa ula kulmo rabbuhaa ninka iska lahaa. Wa su'ila can daallati alghanam, ariga tiisa baadiyoodana waa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi khudhaa, qaad buu yidhi, ariga middiisa baadiyo soo qaad, fa innamaa hiya laka, aday kuu sugnaatay, aw liakhiika, walaalkaa u sugnaatay, aw lidiibi. Yacnii saddex ka dhici mayso haddaad soo qaaddo adiga iyo walaalka. Haddii aad walaal ninka iska lahaa aad heshana asagaa siinaysaa, haddaad weydana adigaa qaadanaysid, laakiin haddaad ka tagto yeygii baad uga tagtay, marka yeydii ayaad uga tagtay, aw lidi'bi bay u sugnaatay. Marka yeyga meesha ka saar, adiga walaalkaa isku soo hara. Waa su'ila can iluqadati, luqadadii baa nabiga la weydiiyey guud ahaanba wixii luma. Faqaala icrif, kowda horeba aqoonso, cifaasaha, weelkeeda ay ku jirto, weelka ay ku jirto aqoonso noocee, wa wikaaha, xarig ay ku xidhan tahayna, jinyeerkeeda iyo waxaasoo dhan aqoonso. Wa carifhaa sanatan, hal sana yaboohi. Fa in icturifat, haddii la garto oo wax yaqaan aad heshid hee, fa addihaa ilaa saaxibihaa, ninkii iskala u gudo wey. Wa ilaa haddii kalena fakhlidhaa bimaalika, maalkaaga ku darso, maalkaaga ku dhex dheeh, ku darso maalkaaga. Xadiidkii saxiixeynka way xadiidku. Baab luqata. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab Athaqafi can Khaalidin Xadaa can Abilcalaa can Mudarifin can Ciyaad bni Ximaar radia allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam man wajada luqadatan, luqada qofka hela, falyushhid, ha markhaati geliyo, daa cadlin, cadaalad mid u saxiiba, ow daway cadlin, ama laba qofoo cadaalad u saxiiba ha markhaati geliyo. Uma laa yugayiru, kabacdin wax ka bedeli maayo, walaa yaktumana qarinayo. Laa yugayir, yuusan bedelin, weelkay ku jirta yuusan ka bedelin, ayada yuusan waxba ka bedelin. Ilaa ninka hadhow maxaa la leeyahay sheeg weelkay ku jirtay intay ahayd, hadday dollar ahayd oo kale, dollarka maxayd, ma konton konton ama boqol boqola maxay ahayd ayaa la weydiinaya. Marka adigu laakiin ma bedeli kartid. Haddaad boqol boqol ku soo qaaday boqol boqol, haddaad konton konton ku soo qaadday xataa boqol boqol kama dhigi kartid, lama ogola. Uma laa yugayir wey yuusan bedelin, walaa yaktum, yuusan qarinin. Fain jaa'a rabbuha, hadduu yimaado, fahuwa axaqu bihaa, isagaa ku xaq leh. Ninka iskale hadduu yimaadee asaga ayaa ku xaq leh. Wailaa hadduusan imaan miya, fahuwa maalullah, de waa maalka Ilahay, yu'tiihi, Ilahay waa siiya, man yashaa, qofkuu doono, qofkuu doono Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Fahuwa yu'tiihi man yashaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay siinaya. Xadiidku saxiix. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Muxamed anhu qaala xadaثana Wakiicun anhu qaala xadaثana Sufyaan can Salamata bn Kuhayli can Sawayd ibni Gafala, waa raggii mukhadramiintii, waa raggii waaweynaa, anhu qaala kharajtu, waan baxay, maca Zayd ibni Suuxaan iyo wa Salmaan ibnu Rabiica, labadaas nin ayaan raacay bi rag Yacni taabiciin waaweyn oo mukhadramiin ay ahaayeen iyo suxbadooda la isku khilaafsan yahay. Xataa idaa kunnaa bilcudayb, Cudayb meesha leer markaan gaarnay, iltaqadtu, waxaan soo gurbiyo soo qaaday sawdan jeedal, jeedal meel yaallaan qaado arko waa soo qaaday. Faqaala lii, waxay u yidhahdeen: alqih, war tuur, tuur. Fa abaytu, waa diid, waxaan u tuurayaa baa iri buu yidhi. Falamaa qadimna almadiinata ataytu Ubaya bna Kacbin radia allahu canhu fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegayoo waxaan ku yidhi waxaan soo qaaday jeedalkaas, raggaas tuuray ugu yidhahdeen. Faqaala: asabta, sax ayaa tahay bay yidhahdeen, waad saxan tahay, waad asiibtay. Iltaqadtu, waxaan soo qaadoon gurbiyey 100 diinaarin, 100 diinaar, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Fasa'altuhu, nabigan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, oo rasuul allo barka warran san yeelaa? Faqaala: carifhaa sanatan, sanad yabohi. Facaraftaha, waa yabohiyey. Falam ajid axadan yacrifhaa, axadan yacrif, qof garanaya waa aan waayey buu yidhi. Fasa'altuhu, haddana nabiga waa weydiiyey. Faqaala: carifhaa, haddana yabohi. Facaraftuhaa falam ajid axadan yacrif. Faqaala: icrif wicaa'aha, weelkeeda garo, wa wikaaha, xariggeeda, wacdada, tiradeeda, uma carifhaa sanatan, sana yabohi. Baadidoo dhanba saas yeel, weligaa wixii baadido aragta saas yeel. Fain jaa'a man yacrifuhaa haddaad hee faaddiha ilayhi, wailaa fahiya ka sabiili maalika, maalkaaga waddadiisa oo kale ahaatay, maalkaaga waddadiisa oo kale ayay ahaatay. Hadda xadiidkan ayaa wariyey Shucbat bn Xajaaj ayaa, maya, waa Sufyaan Thawri baa wariyey oo can Salamata Kuhayl ka wariyey. Marka Shucbat bn Xajaaj ayaa xadiidka wariyey isaguna. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan Salamatu Kuhayl ayaan la kulmay buu yidhi, Maka ayaan kula kulmay. Salama wuxuu ugu yidhi buu yidhi: laa adrii alaaata axwaalin aw xawlan waaxida, ma 3 sana inta la yabohinaya mase waa hal sano, ma kala garanayo buu yidhi, ma kala garanayo ayuu yidhi. Haddana waan la 10 sano kabacdi haddana arkay, waan weydiiyey isagoo dhahaya arkay, carifhaa caaman waaxidan, hal sano bis yaboohi. Marka aduu calaa kulli xaal hal sano in la yaboohiyo waa xadiidkii oo maxaa la yidhahdaa Zayd bnu Khaalid Aljuhani ayuu waafaqsan yahay. Hal sana way waxaa la yaboohinaya. Haddii la yidhahdo 2 sano ama 3 sano iyo hal sano wixii ka badan waajib ma aha. Waajibku hal sano. Hadduu saddex gaarsiiyo haddee waa isagaa sii dadaalay, hadduusan gaarsiin hal sano ka dhigana wax dhibaata ma laha. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anuu qaala xadaana Abu Bakrin Alxanafiyu xaa Cubaydullaahigi. Wabili qaala xadaana Xarmalatu bn Yaxya anuu qaala xadaana Cabdullahi bn Wahbin anahuma qaala, Abu Bakrin iyo Ibn Wahb, xadaana Daxaaq ibnu Cuthmaan Alqurashiy Almadani anuu qaala xadaanii Saalim Abunadr mawla Cumar bni Cubaydillaah, Saalim ibnu Umaya waatu ahaa, can Busr bni Saciid yuu ka wariyey, can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam su'ila can alluqada, yaa la weydiiyo, faqaala: carifhaa sanatan, fain icturifat faaddiha, fain lam tuctaraf facrif cifaasaha, weelkeeda garo, wa wicaa'aha, uma kulha. Fain jaءa saaxibuha, markaad cuntayood isticmaashay kabacdi ama iyadu weli taalla oo laakiin aad islahaysiiday ama intaadan weli islahaysiinin, haddii uu yimaado ninka iska lahaa, faaddiha ilayhi, u gudbay. Baabu iltiqaadi maa akhraja aljuradu, jiiryaalku waxay soo qaadeen gurbintiisa u baabyahay. Jiirkii jiir baa soo qaaday, jiir yaa qofkii ka qaaday. Markaasuu jiirkii haddee jiirkuu ka dhigay, jiirka u dhigay waa qaaday, kaas ma la yaboohinaya? Iyo yuu ka yaboohiy, ciduu ka yaboohiy, meeluu ka yaboohiy ma yaqaano. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaana Maxamed bn Khaalid bn Casba annahu qaala xadaanii Muusa bna Yacquub Azamaciy. Muuse bna Yacquub Azamaci xoogaa sida kale waa saduuq, laakiin xifdigiisa loo daciifiya. Annahu qaala xadaanii cammatii Quraybatu binta Cabdillaah ana ummaha Kariima binta Almiqdaad ibni Camrin, Miqdaad ibni Aswad ninka ahaa gabadhiisii wey, akhbaraha wuu u warramay can Dubaacata binti Zubayr, Dubaacata binti Zubayr ibni Cabdilmuddalib weeyaan, nabiga in adeertiis weeyaan, can Miqdaad ibni Camrin radi allahu canhu annahu kharaja, waa ninkeedii Miqdaad ayaa qabay Dubaacada, waxaa qabay Miqdaad ibnu Camri. Annahu kharaja, waa baxay Miqdaad, daata yowmi, maalin buu baxay, ila albaqiici buu u baxay, Baqiic ayuu u baxay. Waayahay, wa huwa almaqbaratu, baqiicuna waa maxay? Waa meesha maqbarada qubuurta.
Lixaajatin buu ugu baxay, xaaja darteed ayuu ugu baxay. Wa kaana annaasu laa yadhabu axaduhum fii xaajatihi ila fi lyowmayni wathalaatha. Waqti gaajo ayay ahaydoo dadkuna markaas waxay samayn jireen halkii maalin ama labadii maalin iyo 3 maalin ay mar masquul aadi jireen. 3 maalmood, 2 maalmood ay masquul u baahan jireen, ka hor uma baahanayaan. Fa innamaa yabcaru kamaa tabcaru libilu. Markaasna wax jilicsan ka imaan maayaane waa digaynaya sida geelu u digayo oo kale, sida geelu u digayo oo kale, ilaa waa qallayl, calooshii qoyaan ma leh. Uma kharaja, waa baxay. Uma dakhala, wuu galay kharibatan, isaga oo Miqdaad ah ayaa wuxuu galay meel kharaab ah oo baaba'san oo dhul oo degaan iyo midna aan ahayn. Fa baynahu wa jaalisun lixaajatihi, isagoo meeshiisa iska jiirjiiranaya, id ra'aa, wuxuu arkay juradan ayuu arkay. Juradku akhraja soo bixiyey, yani jiir ayuu arkay, jiir oo akhraja soo saaray min juxrin god diinaaran ka soo saaray. Intaatuu godkii wuxuu ka soo saaray 1 diinaar yuu ka soo saaray. Uma dakhala, godkii buu galay, fa akhraja aakhara, mid kaleu soo saaray. Uma akhraja dana sabcata, xataa akhraja, ilaa uu soo saaro 17 diinaara, ilaa 17 diinaar, waa lacag aad u badan. Uma akhraja, markaas wuxuu soo saaray darafa khirqatin, calal darafkiisii, khirqadoo xamraa oo gaduudan, calalka ay ku jirtay wey 18-ka dirham ay ku jirtay oo dananiirta uu ka soo saaray oo calalkii haddana oo kishkii ay ku jirtay ah ayuu soo saaray. Marka faqaala Miqdaadu wuxuu yidhi: fasalaltu khirqata, khirqadii baan siibay, fawajadtu fiiha diinaara, intaan siibay waxaan kala helay iyadiina diinaar. Fatammat, way dhammaystirantay, 18 diinaara, 18 diinaar iyadoo ah ayay dhammaystirantay, 18 diinaar. Fakharajtu bihaa, waan la baxay, xataa ataytu bihaa, ilaa aan ula tago rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku ilah ula tegay sala allahu alayh wasalam. Fa akhbartu, waan u sheegay khabarahaa. Qultu waxaan idhi: khud sadaqatahaa. Qultu waxaan idhi: khud sadaqatahaa yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, sadaqadeeda qaada buu yidhi. Khud sadaqatahaa yaa rasuula Allah. Qaala: irjic bihaa, la laaba ayuu yidhi, laa sadaqata fiiha, wax sadaqata lagama rabee, orod la baxa. Qultu waxaan idhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah ku barakeeye, qaada buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: lacallaka atbacta yadaka fi ljuxri. Qultu waxaan idhi, qaala wuxuu yidhi nabigu: lacallaka waxaad mudan tahay atbacta inaad raacsiisay yaddaka gacantaada filjuxri godka, inaad godkaa gacanta gelisay ayaa dhici karta ood gacanta raacsiisay. Qultu: laa waladii akramaka bilxaq. Qaala wuxuu yidhi: falam yafna aakhiruha xataa maata. Danaaniirtii intii ugu dambaysa igama dhammaanin ilaa nabigu dhinto sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabigu dhinto sala allah alay slam danaaniirtiisa isticmaalay buu yidhi. Xadiidka adugu yacnii dacfiga yar ee Muuse bna Yacquub Azamci ku jira kaasa iyo maxaad maaratay iyo gabadhan Qurayba bintu Cabdillah iyadana aan la garanaynin. Baabu man asaaba rikaazan, rikaas qofkii helay buu u baabay. Man asaaba, qofka asiibay rikaazan. Rikaasku waxaa weeyaan jaahiliyadii hore iyo gaaladii hore wixii ay duugi jireen, waxay samaynayeen dahabka aad u badnaa. Marka intay soo qaataan dahab oo isku shiilaan, isku shiilaan, isku shiilaan, isku dhalaaliyaan dahabkii oo weyn oo caashuun oo kale ah, marka ilaa ma qaadqaadi karee, markaasuu meel ku aasaya, calaamadu meel u samaynaa, hadhow meeshii waa waayaya. Marka aad u badnaan jirtay, maxaa la yidhahdaa, rikaasiyadu beriga hore waa badnaan jireen. Bes qofa helay marka bacda alislaam haddii qof uu helo rikaaskaas oo calaamaduna calaamad islaamiya aysan ahayn oo gaaladii hore calaamadoodii wax lamida iyo inta waxa lagu qoran, wax ku qoran iyo aan la eegayaa, markaas qofka ayaa yeelanaya, soo qaaday ayaa yeelanayo, milkinaya, inuu ka dhiibo zako ayaana la raba markaas. Baaba man asaaba rikaaza. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibn Maymuun almakiy wahishaam ibn Camaar annahu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeyna can الzuhriy can Saciidin wa Abi Salama, waa Saciid Almusayib iyo Abu Salama Cabdiraxmaan labaduba, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm qaal: fi rikaasi alkhumus, fi rikaasi, rikaaska dhexdiisa alkhumusu baa ku sugan. Yacni maxay tahay rikaaska? Gaaladii hore wixii ay duugeen Oo meel laga helo waxaa laga dhiibayaa shan meelood meel, afarta kalena qofku sida hadda sakado kale ma aha. Sakada saas waxaa laga dhiibaa rubculcushri, 10 meelood inta loo qaybiyo qayb ka mid afar loo sii qaybiyo ayaa qayb la dhiibaa. 40kii meeloodba hal meelaa la dhiibaa. Kan shantii meeloodba hal meel ayaa la dhiibaya. Sababtu maxay tahay? Dahabkan kale dhib badan ayuu qof ku soo tacbaya, laakiin kan dhib la'aan ayuu iska helaya. Marka waa saas wey. Fi rikaasi alkhumus buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Cali aljahdamiy anhu qaala xadaثana Abu Axmed huwa Zubayri Maxamed bn Cabdillahi bn Zubayr can Israa'iil can Simaaka can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma annahu qaal qaala rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam fi rikaasi alkhumus, rikaaska dhexdiisa waxaa ku sugan khumus, shan meelood meel ayaa ku sugan. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Thaabit aljaxdariy annahu qaala xadaثana Yacquub bn Isxaaq alxadramiy annahu qaala xadaثana Saliim ibnu Xayaan. Waa halkan Saliim, inta kale Sulaym waay, siintooda waa la godaa inta kale oo dhan, isaga maahee. Marka waa saas. Mar wuxuu yidhi annu qaala samictu abii yuxadiu, aabbahay Xayaan, abiis lama yaqaan, laakiin axaadiis kalea u marag furayaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal kaana fii man kaana qablakum rajulun ishtaraa caqaara. Qoladii idinka horreysay waxaa yacni qoomka idinka horreeyey dhexdooda waxaa ku sugnaa nin oo dhul maguurto ah, caqaar ayuu gatay oo dhul ah. Fa wajada fiiha, wuxuu dhexdeeda ka helay jaratan, caashuun oo min dahabin, dahaba, hal caashuun oo dahaba ayuu ka helay. Faqaala wuxuu yidhi ishtaraytu minka, ninkii wuxuu yidhi caashuunkan dahabka adaa leh qaado, sababtoo ishtaraytu minka alarda, dhulka ayaan kaa gatay, uma walam ashtarin, ma aanan gadan, minka dahaba, dahabkan kaama gadan, dhulkaanaan kaa gatay buu yidhi. Faqaala rajul, ninkiina wuxuu yidhi inama bictuka alarda, ana dhulkan kaa gaday, bima fiiha, maca maa fiiha. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin ayay uxugum tageen, nin ayay uxugum tageen. Waxaa la Nabiyullaahi Sulaymaan buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi alakumaa waladun, carruur ma leedihiin labadiinnu? Faqaala axaduhumaa lii ghulaamun, wiilaan leeyahay buu yidhi. Waqaala aakharuna lii jaariyatun, anna gabarh ayaan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi fa ankixaa, guuriya, alghulaama aljaariyata, wiilka gabadha u guuriya, waliyunfiqaa calaa anfusihimaa minhu, waliyunfiqaa ha nafaqeeyaan, calaa anfusihim naftooda, minhu dahabkaas, waliyatastaqaa hana sadaqaysteen, iyagu wax la baxeen, ayaga ku wareejiya, intay isu guurisaan siiya, waxna ha ka cunaan, waxna ha sadaqaystaane, waxna ha ka cunaan, waxna ha sadaqaystaan. Xadiiska Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Abwaab alcitqi, abwaabtii cidqiga. Baabulmudabbari, mudabbarkii buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wacaliy bni Muxamed anahuma qaala xadaثana Wakiic annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Salmata Kuheyl can Cadaa bn Abi Rabaax can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baaca almudabbar. Nabigu wuxuu gaday mudabbarka. Addoonka mudabbar wuxuu noqonayaa marka uu ninkii iska lahaa yidhaahdo idaa ana midtu fa anta xurun, haddaan dhinto xur ayaa tahay buu dhahayaa. Addoonka sidaas ah waa lagu samayn karaa isaalatulmilki, waa lagu samayn karaa, qofku waa gadi karaa, qof ayuu sii karaa. Marka saas looga laaban karaa tadbiirka, waa laga laaban karaa tadbiirka la tadbiiriye waa laga laaban karaa. Marka baaca almudabbar. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadaثana Sufyaan bn Cuyeynata can Camr bn Diinaar can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhum annahu qaal dabbara rajulu, nin ayaa tadbiiriyey, rajulkoo minaa annaga naga mida, ghulaaman buu tadbiiriyey, addoon uu lahaa ayuu tadbiiriyey oo uu yidhi haddaan dhinto xor ayaa tahay. Walxaal ayuu tadbiiriyey lam yakun lahu maalun hayru, addoonkaas mahay wax kaloo maalan uusan lahayn. Fabaacahu nabiyu, nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa ka gaday. Fashtaraahu, markaasaa nabiga ayaa gaday. Fabaacahu waxaa gaday addoonkii mudabarka ah annabiyu sala allahu alayh wasalam. Fashtaraahu waxaa ka shiraystay oo ka gatay Ibnu Naxaam rajulun min bani Cadiyin, nin reer Bani Cadi ah ayaa gaday buu yidhi. Nin reer Bani Cadi ah ayaa gaday buu yidhi. Laakiin mararna waxaa arkaysaa rajulun min Bani Cudra ayaa gaday, ayaa gatay. Calaa kulli xaal nabiga sala allahu alay wasalam iga gad buu addoonka iyo soo qaaday, ninkii waxu haya ma leh, cayr ayuu noqday. Markaasuu inta addoonka soo waday oo yidhi yaa iga gadanaya? Nin ayar anaa gadanaya oo Ibnu Naxaam la yidhaahdo Bes 800 dirham ayuu ka siiyey, kiina lacagtuu siiyey, waana canaantay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala, meesha maxaa ka fahamtay? Addoon haddii qof tadbiiriyo inuu gadi karo. Wabili qaala xadaana Cuthmaan abi Shayba annahu qaala xadaana Caliy bnu Dabyaan, Caliy bnu Yadaam bn Hilaal Alcabasiyu, qaadi Baqdaad, Baqdaad uu qaadi ka ahaa oo daciifana wey. Can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay qaala: almudabbaru min athuluthi, almudabbaru mudabarkii min athuluthi, thuluthka ayuu ka ahaaday. Bimacnaa maxay tahay? Haddii qofku wax tadbiiriyo saddex meelood meeshii asagoon ka laaban uu dhinto, ninkii mudabbirka ahaa ayaa dhintay, addoonkan waxaa xoroobaya saddex meelood meel ayaa xoroobaya hadduu keligiis leeyahay wey. Hadduu hanti badan leeyahana, hantidaas marka la wada qiimeeyo saddex meelood meel hadduu asagu noqonayo waa wada xoroobaya. Haddii uusan noqonayna, hadba intii calaa kulli xaal uluska ee xoolaha uu ka tegay ninkan ku soo adda ayaa xor noqonaya. Laakiin xadiidku waa daciif, laakiin xukunku saas waa uu yahay: almudabbaru min athuluthi. Qaala Ibnu Maajah: samictu Cuthmaan, yacni ibn Abi Shayba, yaquulu: hada khata, yacni xadiid almudabbaru min athuluth. Qaala Abu Cabdillah ibn Maaja: laysa lahu aslun. Xadiidkan wax asal ah haba yaraatee ma laha, waa daciif xadiidkan. Waayahay, baaba ummahaat alawlaad, ummahaat alawlaadkii ayuu u baab yahay. Ummahaat alawlaad waxa weeyaan addoon ayuu ninkani lahaa, waxbuu ka dhashaday, uuray u yeelatay isaga, isagay uur u yeelatay. Umulwaladka naagtan la yidhaahdo uur ayay u yeelatay. Uur markay u yeelatay bes, hadduu inta uu nool yahay hadduusan xorayn, iyadu waa xoroobay, iyadaa iska xoroobaysa. Weliba min athuluthi ka xoroobaysa sidii mudabarka ah, waxay ka xoroobaysaa min ra'si almaali. Keligeed hadduu leeyahay, keligeed way xoroobaysaa xataa marba hadday mudabar hadda waxaan dhihi lahaa ay u noqotayba umulwaladba hadday iyada u noqotay. Marka waa saas wey. Baabulmukaatab waxaa tidhahdaa wuxuu yidhi wabili qaala xadaana Caliy bn Maxamed wa Maxamed bn Ismaaciil Alaxmasiyigi weeyaane, Cali bn Maxamedkuna waa doonanfisigii. Annama qaala xadaana Wakiic annahu qaala xadaana Shariik can Xuseyn bni Cabdillaahi bni Cubaydillahi bni Cabbaas, isna waa daciifan, can Cikrimata can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ayumaa rajulin waladat amatuhu, nin alla ninkii ay addoontiisu dhasho, minhu isaga ay ka dhasho, addoontiisaa dhashay, asagiina ka dhashay, asagii wax u dhashay yacni, fahiya muctaqatun, waa tu la xoreeyey, can duburin minhu. Hadduusan xoraynin, si kale u xoraynin, can duburin minhu bay laga xoraynaya, yacnii noloshiis marka naftu fiif ka sii leedahay iyay xor noqonaysaa iyaduna, can duburin minhu bay ka xoroobaysaa. Xadiidku laakiin saas soo ogaatayba waa daciif. Wabili qaala xadaana Axmed bnu Yuusuf waxamdaankii qaala xadaana Abu Caasim annabiil anhu qaala xadaana Abu Bakrin, yacni Annahshaliy. Waa marka Abu Bakrin Annahshaliy waa Cabdullaahi, magaciisa Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Cabdullaahi Annahshali, can Xuseyn bni Cabdillaah ayuu ka wariyey, waa Xuseyn bni Cabdillahi bni Cubaydillaahi, can Cikrimata can Ibni Cabbaasin radi allahu canhuma annahu qaala: dukirat Ummu Ibraahiim, wiilka Ibraahiima hooyadii ayaa la sheegay, cinda rasuulilah lagu sheegay, waa Maariyat Alqibdiya, gabadhii la odhan jiray Maariyat Alqibdiya yaa nabiga agtiisa lagu sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: actaqahaa waladuha, waxaa xoreeyey waladkeeda, waladkeedii ayaa xoreeyey buu yidhi. Bimacnaa waa xur, maxaa leeyahay, hadday marba mustawlada noqoto way xoroobaysa. Xadiidkaasna waa daciif kana. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya wa Isxaaq bn Mansuur anama qaala xadaana Cabdirazaaq can ibn Jurayj annahu qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bn Cabdillah radi allahu canhuma yaquulu: kunaa nabiicu saraariyana, surooyinkeena waa gadi jirnay, wa ummahaati awlaadina, waannabiyu sala allahu alay wasalam fiina xayun, isagoo nabigu dhexdeena ku nool, laa naraa bidalika ba'sa, arrinkaasna wax dhibaataa uma uusan arkaynin, uma aana arkaynin. Yani maxay tahay? Ninka umalwaladkiisa haweenta isaga addoonta wax u dhashay ayuu gadi jiray. Kunnaa nabiicu saraariyana Wa ummahaati awlaadina waannabiyu sala allahu alayh wasalam fiina xayu, isagoo nabigu dhexdeenna ku nool, laa naraa bidalika ba'san, kaasna wax dhibaata aanaan u arkaynin. Marka calaa kulli xaal arrinkaasi haddee ma intii aan arrinkaas inta xugum miya ka dabiin oo la nasakhay mase? Marka Bayhaqi wuxuu yidhi, Abubakr Albayhaqi raximah ullah, laysa fii shayin min hadihi alaxaadiid ana anabiya sala allahu alayh wasalam calima bidalika, inuu ogaadayo, fa aqarahum calayh, inuu arrinkaas u oggolaaday oo yidhi waa saxna ma jirin. Nabigoo nool ayaan saa samay jirnay. Ayagu markaas xadiiska wuxuu ka rabaa inuu marfuuc noqdo, laakiin nabiga sala allahu alay wasalam inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Qaar waxay leeyihin inuu og yahay shardi maaha inuu yidhaah waa ogaa oo haddii uusan maxaad maarata uusan xataa uusan ogeyn waxyiyaa kusoo degoolaa, saasaa la sameeya waana qaad ayuu dhihi lahaa. Baabulmukaatab. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba, oo addoonkii la kitaabeeyoo la yidhi hadda intaasoo xoolaa ii keento xor ayaa tahay lagu yidhi isagana. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cabdullaahi bni Saciid annahuma qaala xadaanaa Abu Khaalidin Axmar Sulaymaan can ibni Cajlaan Muxamed can Saciid bni Abi Saciid can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam alaaatun kullima kulluhum alaaatun saddex kulluhum dhammaantood xaqun cala Allahi cawnu, saddex mid kastoo ka mid in Ilaahay u kaalmeeyo ayay Ilaahay ku leeyihiin: alghaazi fii sabiili illaah, iyo walmukaatabu alladii yuriidu aladaa, kii la kitaabeeyey oo doonaya inuu gudo xaqa sayidkiisa, waannaakix, iyo kii guursaday, alladii yuriidu tacafuf, iyo kaasoo doonaya inuu isku dhowro oo faaxishada isaga ilaaliyo doonaya, saasuu u guursaday. Xadiidkanna waa xadiid saxiix ah. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Maxamed ibn Fudayl can Xajaaj, wa Xajaaj ibnu Ardaah, can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam ayumaa cabdin kuutiba, addoonkii la kitaabeeyo, calaa mi'ati uqiyatin, 100 uqiyadood lagu kitaabeeyo, fa addaaha guta ilaa 10 uqiyaat, 10 uqiyadood bis ayaa ku dhiman, 90 uqiyadood buu gutay, fa huwa raqiiqun, waa addoon, addoonnimadii ka bixi maayo, addoonnimadii hee kama baxayo. Marka xadiidkan hadda Xajaaj ibnu Ardaah ayaa ku jira, laakiin lama kaliyoobin ee waa lala wariyey xadiidka. Xadiidka waa lala wariyey oo min dariiq Ibni Jurayj qaala akhbaranii Cadaa Alkhuraasaani can Cabdillahi bni Camrin, saasuu maxayd maarta u ahaa. Calaa kulli xaal marka xadiidku waa iskaalmaysayna dariiqaas iyo dariiqa hore xasan iyo isku noqon. Macni maxaa loola jeedaa? Qofka la kitaabeeyo intii maalkii lagu kitaabiye wax ka dhiman yihiin xornimo arki uu maayo, markuu iska dhammeeyo ayuu xoroobaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can izuhriy can Nabhaan mawla Ummi Salama can Ummi Salamata radi allahu canha annaha akhbarat, way sheegtay, can annabiy, nabiga ka sheegtay sala allahu alayh wasalam annahu qaal ida kaana liixdaakunna mukaatabun, haddii middiin mukaatab ay yeelato oy wax kitaabayso, xaaskii nabigu la hadlaya nabigu sal alla alay wasalam, wa kaana cindahu agtiisan u ahaaday maa yu'addii, wuxuu ku gudo maalo kitaabadiin ou hayo, faltaxtajib minhu, ha ka xijaabato, ha ka xijaabato, sababtoo ah waddadii uu ku kitaaboobi lahaa ayuu maxayd maarata uu ku socdaa. Hadda xadiidkan Nabhaankan ayaa wax laga sheegay, inkastoo Nabhaankan ragna ay maxaa la yidhahda ay xoogeeyaan arrinkiisa, laakiin waxaa jira xadiid kale oo isagana oo maxaa la yidhahdaa Bayhaqi uu wariyey biisnaadin saxiix can Sulaymaan ibni Yasaar can Caaishata radi allahu canha qaalat ista'dantu calayha. Sulaymaan ibn Yasaar wuxuu yidhi Caaishan idan qaatay inaan u galo. Faqaala wuxuu tihi man haada? Faqultu Sulaymaan. Qaala wuxuu tihi kam baqiya calayka min mukaatabatika, wixii lagu kitaabay maxaa ka harsan? Qaala qultu 10 awaaq. Qaala wuxuu tihi udkhul, soo gala ayay tiri, fa innaka cabdun maa baqiya calayka dirham, hal dirham inta laguu leeyahay waxaa tahay mukaatab waxaa tahay addoone, soo gal, soo gal bay tiri, intii wixii lagu kitaab haddii weli wax kaaga dhiman yihiin. Xadiiskaasaa kan ka soo horjeeda marka oo kana xoog badanoo saxiixa.
Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacaliy bni Muxamed anahuma qaala xadaana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha ana Bariirata radi allahu canha atathaa wahiya mukaatabatu. Bariira u timid Caaisha radi allahu canha iyadoo la kitaabeeyey bay u timid. Qad kaatabahaa xaalay kitaabeeyeen ahluhaa calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood, 9 wuqiyadood ayay ku kitaabeeyeen. 9 wuqiyadood waxa weeyaan waa 40 lagu dhuftay, maxaa la yidhahdaa, 9 lagu dhuftay wey, ilaa kullu uqiyatan 40 dirhaman weeyaane. Faqaaladaa wuxuu ku tiri: in shaa ahluk, ahalkaagu hadday doonaan, cadadtu lahum, waan u tirinayaa, caddatan waaxidatan. Yacni maxay tahay? Kitaabada dhan ba ha laga laabto, haddaan lacagta iga kaa gadaan, haddaan hal maraan lacagta siinayaa, wakaana anaana ku xoraynaya, anaa markaan ku yeesho, ilaa anaa ku soo gatay, waan ku xoraynaya. Wa kaana alwalaa'u lii, walahaagan anaa yeelanaya. Qaal wuxuu tiri: fa atat ahlahaa, ahalkeedii u tagtay Bariira, qoladii kitaabaysay ayay u tagtay. Fadakarat daalika lahum, arrinkaas u sheegtay. Faqaalu fa abow, waa diideen, ilaa an tashtarida alwalaa'a lahum. Waxay dhaheen: ha ku xorayso, hanaa kaa gadato, hana ku xorayso, laakiin walahaaga annagu aan yeelanno, ay dhaheen. Ilaa an tashtarid, inay shardiso mahee, alwalaa'a lahum. Fadakarat Caaishatu, Caaisha sheegtay, daalika arrinkaas lilnabiyi bay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ifcalii, fal aduu lacagta sii, u bagaatay oo lacagta sii, saas ku yeelan maayaane sii. Qaala faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa istaagay, fakhadaba annaas, dadku u khudbeeyey. Faxamid allah wa ahnaa calayh, ilaahay u mahad celiyo, ilaahay buu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa baalu rijaalin, rag xaalkooda waa sidee, raggoo yashtariduuna shardiyaan shuruudan, shuruud shardiya, shuruudoo laysat fii kitaab illaah, kitaabka ile dhexdiisa aan ku sugnayn. Kullu shardin, shardi dhammaantii, shardigoo laysa fii kitaab illaahi fahuwa baatil, baatil wey. Shardi kastoo kitaabka ilaahay aan ku sugnayn ama kitaabka ilaahay khilaafsan waa baatil. Wain kaana mi'at shardi, 100 shardi baa, 100 jeer baa la shardiye, kitaabullahi axaq, kitaabka ilaahay ayaa xaq ah, kitaabka ilaahay ayaa xaq ah ayaad leedahay. Dhihi maysa isaga xaqnimo badan oo ka kalena xaqiya loo sugo, laakiin waa laga xaqnimo badan yahay. Maya, keligiisa xaq ah. Kitaabullahi axaqu, kitaabka ilaahay ayaa xaq ah leedahay. Wa shardullah, shardiga ilaahay awthaqu, ku lagu kalsoonaada, asaga kalsooni badan ma aha, keligiisaa lagu kalsoon yahayba. Walwalaa'u, walaahuna liman actaq, qofka xoreeya ayaa u sugnaaday. Walaha waxaa iskale qofka xoreeya, ee adigu xoree annagana walaha yeelanayna ma soconaysa buu leeyahay. Baab alcitqi. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Camr bn Mura can Saalim ibn Abiljacdi can Shuraxbiil ibni Samd wa arbacatu min altaabiciina fii nasqin waaxid. Acmash iyo Camr Mura, Saalim ibn Abiljacdi iyo Shuraxbiil ibni Samd. Qaala qultu likacbin: yaa Kacba bna Mura, Kacb bna Murow, xadinaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxdar, digtoono, waxaadan hubin haysu sheegin. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: man actaqa imra'an, qof qofka xoreeya, imra'a muslima muslima, kaana fikaakahu, furashadiisu noqonaya, min annaari looga furto. Qofka qof xoreeya naarta looga furanaya. Haddii uu naar u geli lahaa, naarta waa laga badbaadinaya qofkaas uu xoreeyay sababtiisa. Bacdu culamaa waxay leeyihiin hadda addoon la xoreeya lama hayo, laakiin fadligaasi haddana inuu taagayan ka suuli maayo. Qof la xoreeyo, wax la xoreeyana waxaa ugu habboon qofka shaydaan laga xoreeyo. Qofkii lahaa aad ka xorayso waxaa ka habboon qof shaydaan iska milkiyo, iskaga shaqaystay, inta lagu dadaalo laga soo xoreeyo. Marka kaana fikaakahu min annaar buu noqonaya, kaasaa ka sii owleysa. Yujzi, waa gudaya, bikulli cadmin, laf kasta oo minhu, cadmun minhu. Bimacnaa maxay tahay? Waxa weeyaan laf kasta oo midka la xoreeyey, kan wax xoreeyey laftiis ka mid ah, waxaa la qaabiliyaa kan wax xoreeyey laftiisaas oo kale. Lug lug, madax madax, gacan gacan, far far, il il ayaa looga xoreeya. Ishaan naarta ku imaaneed, ishaan ay xoraysaa looga badbaadiya, lugtaan wahaakada, gacanta, wax walbaba, laf kasta. Marka wuxuu yidhi yujziu bikulli cadmin, wuu u gudayaa laf kastaaba oo minhu saa ka mid ah cadmun, yujziu cadmun minhu bikulli cadmin minhu, cadmi oo saa ka mid ah, laf kasta oo saa ka mid ah Ayaa gudaysa bikulli cadmin minhu min almuctiq. Waman actaqa imra'atayni, laba naag qofka xoreeya, imra'ataynka muslimatayni kaanataa fikaakahu min annaar ayay noqonaya. Yujzi'u bikulli cadmayni minhumaa cadmun minhu, laba kastoo lafood oo naagihii ka mida lafahoodii bikulli cadmin ayaa maxaa la yidhaha looga maxaa la yidhaha ay ka gudayaanoo oo minhu min almuctiqi kii xoreeyey ka mid ah, kii xoreeyey ka mid ah. Wabili qaala xadaana Axmed ibn Sinaan Alqaطaan annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya annahu qaala xadaana Hishaam bn Curwa can abihi can Abi Muraawix can Abi Darin radi allahu canhu yuu ka wariyey, can Abi Darin radi allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, ayu riqaabi afdal? Qooryaal la xoreeya tee ugu fadli badan? Qaala: anfasuhaa, midda ugu wanaagga badan, cinda ahlihaa ugu qaalisan, ilaa addooma kuwa cidda iskale agtooda midda ugu qaalisan, wa aqlaahaan ugu wana qaalisan hamanan, midda ugu wanaag badan cinda ahlihaa ugu wanaag badan, wa aqlaaha uguna qaalisan hamanan, xagga hamankana ugu qaalisan, taasaa ugu ajar badan cidda xoraynaysa. Waa xadiis saxiixa. Wabili qaala: baabu man malaka daa raximi maxramin fahuwa xurun. Qofka milkiya qof qariibkiisa ah, raxima maxramin wey, yacni maxaa loo jeedaa? Maalan waa usuushiisii furuucdiisaa loo jeedaa. Aabbihiis ayuu milkiyey oo sii milkinayaba waa xoreeyey, xataa ma baahna, horuu ka xoroobaya. Hooyadii saasoo kale, awlaaddaadii walad ka mid a ayaad xorey, ayaad yeelatay, waad soo gadatay, mar alle aad sii milkiinaysayba waa xoroobayba, horay ka xoroobayaa. Baabu man malaka, qofka milkiya, daa raximin, daa raximi maxramin, maxramnimo, raximnimo, maxramnimo u saxiiba, fahuwa xurun, xur wey qofkaas. Wabili qaala xadaana Cuqbat bn Mukram Alcamiy waisxaaq bn Mansuur Alkawsaj anama qaala xadaana Maxamed Bakrin Albursani can Xamaad bn Salama can Qataadata wa Caasimin, Caasim bn Sulaymaanki, can Alxasani can Samurata Jundub radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaal: man malaka daa raximin, qaraabanimo mid u saxiiba qofka xoreeya, daa raximkaasoo maxramin oo maxram, fahuwa xurun, isaguna waa xor wey. Wabili qaala xadaana Rashid ibn Saciidin Alramliy wa Cubaydullah ibnu Jahmi Alanmaati anama qaala xadaana Damrat bnu Rabiica can Sufyaan huwa Athawri can Cabdillahi bni Dinaar can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: qaala rasuul lah sal alla alay slam: man malaka daa raxima maxramin fahuwa xurun. Marka xadiidkanna waa xadiid Xasan isaguna. Baabu man actaqa cabdan washtarada khidmatah. Addoonuu xoreeyey, wuxuu waan ku xoraynayaa laakiin bishardi inaad ii khidmaynaysid, khidmadayda inaad istaag, waan ku xoraynaya. Qofka shardigaas ku xoreeyey. Wabili qaala xadaana Cabdullahi Mucaawiyata Aljumaxiyu annahu qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Saciid bni Jumhaan, can Saciid ibni Jumhaan waa saduuqun isaguna lahu afraad, can Safiinata Abi Cabdiraxmaan ahaa, Safiinata Abi Cabdiraxmaan mawlaa rasuuli lah sal allahu alay wasalam qaala wuxuu: actaqatnii Ummu Salama, Ummu Salama ay xoraysay, faishtaradat calaya, waxay ugu shardisay, an akhduma nabi, nabiga aan u khidmeeyo, maa caasho intuu nool yahay, nabigu inuu intuu nool yahay. Kaas wuxuu yidhi shardigaas anayba sharaf ii tahay, maxaad maarata inaan u khidmeeyo nabiga sala allahu alayh wasalam, waan yeelayaa bu taas, anayna sharaf ii tahay bu xataa dad adugu aadan dhihin, aadan shardin, anaaba iska ogolba yacni. Marka actaqatnii Umu Salama radi allahu canha fashtaradat calaya an akhduma annabiya sala allahu alayh wasalam maa caasha. Xadiiskuna waa xadiisun Xasan. Wabili qaala: baabu man actaqa shirkan lahu fii cabdin. Qayb addoon uu ku leeyahay qofka xoreeyey wey. Muxuu xoreeyey? Qayb asaga uu addoon ku leeyahay buu xoraystay. Markaas qaybtaas waaba xorowdee, maxaa kaloo xoroobaya, maxaa dhacaya? Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Caliyun Mishir wa Muxamed ibn Bishr Alcabdiy can Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Nadr bni Anas can Bashiir ibni Nahiig can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man actaqa nasiiban, nasiib qofka xoreeya, qayb qofka xoreeya loo jeedaa, oo lahu isaga u nasiib u qayb ah, fii mamluukin, addoon la mamluukiyeen ugu qayb ah, aw shaqiisan ama gobol iyo maxaa la yidhahdaa qaybtiis ayuu xoreeyey, fa calayhi khalaasuhu, isagoo dhan Badbaadintiisa ayay ahaatay min maalihi maalkiisa, yacni inuu inta ninkii la lahaa ka gado oo isagu wada xoreeyo ayaa waajib noqonaysa. Fa calayhi khalaasuhu, khalaaskiisa fakintiisa ayaa waajib ku ah min maalihi maalkiisa oo ka xoreeyo. Waa goorma? In kaan lahu maalun, hadduu maal leeyahay wey. Fain lam yakun lahu maalun, maal ma laha, haddii uusan maal lahayn, ustusciya alcabdu, addoonka laga shaqa dalbayaa, fii qiimati qiimadiisii yaa looga shaqa dalbayaa, hayra mashquuqin caleyhi, kula dhiba hayrkiisa xaalo u yahay, iyadoon la dhibayn. Yani maxay tahay? Addoonkani waa nin ayaa qaybtiisii xoraysay, wax hantiyana ma laha. Hadduu hanti leeyahay asagaa xorooba, waa wada xoroobaya, ninkaana qaybtiisii qiimihiisii u gudaya, walahana asaga yeeshay. Ee hadda maba hayaba, maxaad maaratay intiisa bisa, wax kaloo haya ma jirto, intiisa horta way xoroobaysaa. Asagana maxaa la samaynayaa? Fain lam yakun lahu maalun lahu lilmuctiqi, maalun haduusan u sugnaanin, ustusciya alcabdu, addoonka waa la shaqo weydiinaya, fii qiimati qiimadiisii yaa lagu shaqo weydiinaya, hayra mashquuqin caleyh, kula dhiba hayrkiisa xaalo iyo iyadoon la dhibaynin wey. Wax dhiba iyo midna shaqo oo haddiiba iska dhammaysta soo shaqay la dhihi maayo. Wabili qaala xadaana Yaxya bn Xakiim annahu qaala xadaana Cusmaan bn Cumar ibn Faris weeyaane annahu qaala xadaana Malik bn Anas can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man acta qofka xoreeya shirkan ay mushtarakan way addoon la wada leeyahay ayuu qob xoraysay, shirkigu lahu isaga u sugnaaday, fii cabdin addoon dhexdiisa ugu sugnaaday, uqiima calayhi. Marka muxuu yidhi? Man acta qofka xoreeya shirkan lahu fii cabdin uqiima, waa la qiimaynaya, calayhi dushiisa lagu qiimeyn addoontiyaa la qiimaynaya, biqiimati cadlin, cadaalad toosnaanteedii baa lagu qiimaynaya, cadaalad toosta. Fa acdaa markaas wuxuu siinaya shurakaa'ahu kuwa isaga la lahaa xisasaba qaybahooda siinaya. Isaga muxuu ku xoreeyey? Maalan $1,500 ayuu ku xoreeyey, 1,500 oo maxaa la yidhahdaa uu ku xoreeyey. Yacni waxaad tidhaahdaa 1,500 ayuu joogaa dheh, addoonka o dhan 1,500 ayuu joogaa. Ninkan marka muxuu haystaa? Keligii waxaabala waxba ma haysanba, keligiis bisoo haystay bas, suusaas maaha, waxba ma haysto maaha. Wuxuu samaynayaa hadduu horta wax haysto, dadka shurakada ah ayuu nin walba intiisa inta qiimada la qiimeeyo, imisuu jooga addoonkan, intaasuu joogaa, inta ay yeesheen ayuu siinayaa. Ee hadduusan maxaa la yidhahdaa isagiiba hadduusan jirinna, wuxuu yidhi ama uusan waxba hadduusan waxba haynin, inta uu xoreeya xoroobaysa, inta kalena waxaa la leeyahay shurakada kuleh soo shaqee, markaad soo shaqayso xaqooda sii, saasaad markaas ka soo dhammaysan xor ayaad noqonaysaa. Man actaqa shirkan ay mushtarakan oo lahu asaga u sugnaaday fii cabdin addoon dhexdiisa ugu sugnaatay, qofkii gada, uqiima calayhi, waa lagu gaday, waa lagu qiimaynaya caleyh dushiisa biqiimati cadlin. Fa acdaa markaas wuxuu siinaya shurakaa'ahu kuwa isaga la lahaa xisasahum ayuu siinaya. In kaana lahu min almaali, hadduu maalka uga sugnaa xagga maalka, maa yabluqu hamanahu hamana alcabdi wax gaaraya hadduu maal uu ka leeyahay, wactaqa calayhi cabdu, addoonkeena waa xoroobaya, waa ku xoroobaya. Wactaqa calayhi alcabdu, addoonkeena hee waa ku xoroobaya. Wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa. Haddii kale uusan haysanin max maaloo kale ma hayo, intiisa wax xoroob moogtahay, waxa weeye faqad actaqa minhu maa actaqa, wixii xoroobay baa xoroobaya. Markaas intii xorowday oo ninkan xoreeyey kaliya ayaa xor ah. Baabu man actaqa cabdan walahu maalun, qofka xoreeya qof isagoo maal leh, addoonkaas maal ayuu leeyahay. Maal haddii addoon wax ma yeelan karee, waxaa loo jeedaa isaga ikhtisaas isagaa la yiri, ku intifaac baa la yiri. Wabili qaala xadaثana Xarmalata bn Yaxya annahu qaala xadaثana Cabdullah bn Wahb annahu qaala akhbarana ibnu Lahiica xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثana Saciid bn Abi Maryam annahu qaala akhbarana Lays ibn Sacdin jamiican, waa Ibnu Lahiica iyo maxaa la yidhahdaa Thawri, can Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Bukayr bn Ashaj, Bukayr bn Cabdillah Ashaj can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal allau alay wasalam: man actaqa cabdan, qofka addoon xoreeya, walxaa lahu maalu, maal uu sugnaaday, famaalu cabdi, addoonka maalkiisa, lahu ninkan muctiqa ayuu u sugnaaday, ilaa an yashtarida inuu shardiyo maahee, ilaa an yashtarida sayidu, sayidku inuu shardiyo maahee. Yani maxay tahay? Man actaqa cabdan walahu maalun Famaalu lcabdi lahu, mushtariga u sugnaaday baad leedahay, ilaa an yashtarida sayidu maalahu. Oo hadduu shardi u yidhahdo waa kaa gaday, laakiin hantidan u haysto iyo dharkiisana kaama gadan iyo boorsidiis hadduu yidhahdo, isagaa loo celiniya. Wa qaala Ibnu Lahicata ilaa an yastaniyahu asaysaydku inuu soo istisnoodo, soo reebto maahee, inuu soo reebto maahee, saasuu ahaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaana Saciid bn Maxamed Aljarmiy annahu qaala xadaana Mutalib bn Ziyaad can Isxaaq bni Ibraahim wa majhuulun can jaddihi Cumayrin wahuwa mawlaa ibni Mascuud ana Cabdallaahi radi allahu canhu qaala lahu, wuxuu ku yidhi, ana Cabdallaahi radi allahu canhu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cumayr, inii actaqtu, waan ku xoreeyey, citqan hanii'a. Wuxuu can jaddihi Cumayrin wahuwa mawlaa ibni Mascuud radi allahu canhu ana Cabdallaahi oo Cabdullahi Mascuud radi allahu canhu qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cumayr, inii actaqtuka cidqan hanii'an, xorayn oo hanii'a ayaan ku xoreeyey ood ku bogaagsato. Inii samictu rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: ayumaa rajulin actaqa ghulaaman, ninkii nin alla ninkii ghulaam addoon xoreeya, walaxaa lam yusami uusan magacaabin maalahu, intaasoo maala ayaan leeyahay ma uusan dhihin, falmaalu lahu, maalka isaga iskale. Ayumaa rajulin actaqa ghulaaman walam yusami maalahu, maalkiisa baayici aan dhihi baayici maalkiisa ma uusan magacaabin, anuu iisoo laabanaya ma dhihin, falmaalu lahu, maalka isaga iskale. Marka wuxuu yidhi falmaalu lahu, fa akhbirnii maa maaluka, maalkaagu muxuu yahay, intee leeyahay maalkaagu? Marka xadiidkan hadda isagana dacfigaasa ku jira oo labadaas majhuul, Isxaaq bin Ibraahim iyo Cumayr mawla ibni Mascuud ahaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillaah ibnu Numayrkey annahu qaala xadaana Almutalib ibn Ziyaad can Isxaaq ibni Ibraahim annahu qaala qaala Cabdullahi bn Mascuud lijaddii, wuxuu ku yidhi, fadakara naxwahu. Waa xadiis munqadica. Baabu qatli waladi zina, cidqi waladi zina, baabu cidqi waladi zina, kii walad zinaha oo la xoreeyo ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Fadl bn Dukayn Abu Nucaym annahu qaala xadaana Israa'iil can Zayd bni Jubayr can Abi Yaziid Addiniy, dini waa qolo oo maxaa waa majhuulu, nin majhuul wey ninkaana, can Maymuunata binti Sacd mawlaati nabiy ahayd sala allahu alayh wasalam, mawlaati nabiy sala allahu alayhi wasalam, ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam su'ila, waa la su'aalay, can waladi zina, walad zinadii baa la su'aalay. Faqaala wuxuu: naclaani ujaahidu fiihima, laba kabood oon ku jihaado yaa khayrun khayr badan min an uctiqa, inaan xoreeyo walada zina, waladu zina inaan xoreeyo waxaan ka jeclahay buu yidhi, laba kabood oon ku jihaado inaan xero ayaan ka jeclahay buu yidhi. Baabu man araada cidqa rajulin wamra'atuhu, waxaa tidhahdaa baabu man araada cidqa rajulin, nin xorayntiis qofkii doonay buu u baab yahay, waayahay, iyo wamra'atahu, naagtiisii, waa nin iyo naagtiisi. Falyabda' birajul, ninkaa ku bilaaba. Nin iyo naag isqaba inuu xoreeyo hadduu rabo, ninkaa ku bilaabo, naagta yuusan ku bilaabin. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Xamaad bn Sacadata xaa. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Khalaf Alcasqalaani wa Isxaaq bn Mansuur annahuma qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdilmajiid annahu qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi bni Mawhab can Alqaasim ibni Maxamed can Caaishata radi allahu canha annaha kaana lahaa ghulaamun, addoon ayaa u sugnaaday, annaha kaana lahaa ghulaamun wajaariyatun jaariyad oo zawjun oo hal mid ah. Yani maxaa loo jeedaa? Waa jaari, muxuu yidhi? Annaha kaana lahaa ghulaamun wa jaariyatun zawjun iyo naag oo zawjo ah wey. Faqala wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, innii uriidu an uctiqahumaa. Faqaala rasul lahi sal alla alay wasalam: in actaqtiihimaa, haddaad xoraysid, fabda'ii birajuli qabla almar'a. Sababtu maxay tahay? Ninka haddii lagu bilaabo oo yacnii xoraynta ninka lagu bilaabo ee naagtii lasoo xoreeyo, nikaaxoodii waa joogaya, iyaduna Waxaa laga yaabaa inay isaga diiddo ayaa laga yaabaa. Marka muxuu yidhi? In actaqtiihima, haddaad xoraysid, fabda'i bilaaw birajuli qabla almar'ati, ninkan ku hor xoreeyey dheh. Naagta horteed waxaa tiraa ninka ayaan xoreeyey. Abwaab alxuduud, haadihi abwaab alxuduud. Baabun laa yaxilu damu mri'in muslimin ila fi halaa. Qof muslima dhiiggiis ma xalaaloobo saddex arrimood sababtood maahee, wax kale kuma xalaaloobo. Si kale dhiig muslim in la daadiyo waa xaaraam saddex arrimood middood haddaysa imaan. Wabili qaala xadaثana Axmed bnu Cabdata dabiyan qaala akhbarana Xamaad bnu Zayd can Yaxya bni Saciid can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf ana Cuthmaana bna Cafaan radia allahu canhu ashrafa, waa soo hanqalo, calayhim dusha koru ka soo feeriyey. Fa samicahum, wuu maqlay, wahum yadkuruuna alqatl, ayagoo dil sheeg inay dili doonaan ayagoo sheegaya. Faqaala wuxuu yidhi: innahum layatawaacaduunii, way ii hanjabayaan, bilqatli, dil ayay igu hanjabayaan. Falima taqtuluunii, maxaa ii dilaysaan, maxaa ii dilaysaan? Waqad samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi anoo maqlay, sala allahu calayh wasalam yaquulu: laa yaxilu damu mri'in, qof dhiigiis ma xalaaloob qofka muslimin, ila fi ixdaa alaatin, saddex midood maahe. Rajulun ninoo rajulkoo zanaa zinaysay, wahuwa muxsanu, isagoo muxsana, farujima, isaga waa la rajmiyey, dhagaxa lagu dilay. Aw rajulun maahe, rajulku qatala nafsa, naf dilay, bikayri xaqin ku dilay, nin wax dilayo xaq, maxaa la yidhahdaa, bikayri xaq, bikayri nafsin, naf la'aan dilay wey. Aw rajulun nin maahee, rajulkoo irtada ridoobay bacda islaamihi, iyo nin gaaloobay markuu soo islaamay ka bacdi. Fa wallaahi, Cusmaana dhahaya, maa zanaytu fii jaahiliyatin walaa fii islaam, jaahiliya islaam midna kuma zinaysan buu yidhi. Walaa qataltu nafsan muslimatan, naf muslimaana weligii ma dilin. Wala irtadadtu mundu aslamtu, mana aan ridoobin markaan soo islaamay laga bilaabo. Markaan soo islaamay laga bilaabo ma dib uma laaban buu yidhi. Maxaad marka ii dilaysaan oo iga rabtaan? Xadiiskuna waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Caliy bn Maxamed wa Abu Bakr bn Khallaad Albahiliy anama qaala xadaثana Wakiic can Acmash can Cabdillahi bn Mura can Masruuq can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal alla alay slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah ila axadu thalaathati nafarin, saddex qofkood maahee. Annafsu binafsi, nafta nafta loo dilaayey, annafsu almuqtasatu binnafs, wathayibu zaani, iyo thayibka oo zaaniga ahaa, wathayibu thayibka azaani oo zaaniga ahaa, isagoona dil ayuu leeyahay oo dhagax lagu dilo. Wataariku lidiini, diinkiisa mid ka tegey. Almufaariqu liljamaca, jamacada muslimiinta dib u laabto, diinta islaamka ka baxay, isaguna waa dil. Baabu lmurtadi can diinihi, diinkiisa qof ka ridoobay yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax huwa Aljarjara'i ibnu Sufyaan Aljarjara'i annahu qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Ayuba can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaal: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man badala diinahu faqtuluuhu. Qofka diinkiisa bedela dila buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Diinta islaamka ayuu ka baxay, waa la dilaya, dil ayuu yeelanaya. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usama can Bahzi bni Xakiim can abihi can jadih radi allahu canhu annahu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: laa yaqbal allahu, ilahay ma aqbalo, min mushrikin, mushrik wax kama aqbalo, muslimkaas ashraka oo shariik shirki sameeyey, shariig yeeshay, bacdamaa aslama camalan, bacdamaa aslama, markuu soo islaamay ka bacdi. Ashraka muxuu wadaajiyey? Camalan, camal. Ashraka camalan wey. Marka camalantan waa macmuulun liashraka xataa yufaariqa almushrikiina ila almuslimiin. Ilaahay ka aqbali maayo yidhi qof mushrik ah oo maxaa la yidhahdaa, oo soo islaamay, mushrik u ah, waa soo islaamay, haddana shirkigiisa ku laabto. Xataa yufaariqa almushrikiina ilaa muslimiinta, ilaa muslimiinta, xataa yufaariqa almushrikiina, mushrikiinta ilaa uu faaruqo, ila almuslimiina uu soo dulmo. Waxaa rabaa inta meesha xun ka soo tago bey'ada wanaagsan inuu yimaado. Baabu iqaamati alxuduud, xuduudda ogideedu ayuu u baab yahay, xuduuddii ogistoodii. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaثana Xadaثna Waliid bn Muslim anhu qaala xadaثna Saciid bnu Sinaan. Saciid ibnu Sinaan waa zaahidun daciif alxadiis waayahay. Can Abi Zaahiriya waa Xudayr ibni Kurayb, ninka la Xudayr ibnu Kurayb, can Abi Shajarata Kathiir ibni Murata ahaa radi allahu canhu, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alيh wasalam, ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam qaala: iqaamatu xaddin, xad ogisteedii, xadka min xuduud illaah, xad xuduud illahi ka mid oo la ogo, khayrun sa khayr badan min madari 40 leyl, 40 habeen oo roob da'ayo. Dhulka waxaa uga barako badan, ugu habboon, yacni maxaa la yidhahdaa, xad Ilaahay oo lagu ogo. Marka muxuu yidhi? Iqaamatu xaddin min xuduud illaah khayrun, iyadaa khayr badan, min madari 40 leyla, 40 habeen madarkiisa ugu khayr badanta, leylatan bileylata oo habeen, fii bilaad illahi caza wajal, bilaadda Ilaahay caza wajal oo lagu oogo iyadaa uga khayr badan intaasoo roob ku socda. Xadiiduna waa xadiidun xasan. Wabili qaala xadaanaa Camru bnu Raafic anhu qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Mubaarak anhu qaala xadaanaa Ciise bnu Yaziid, adunuhu can Jariir bni Yaziid, Jariir ibn Yaziid inuu ka wariyaan u malaynaya, wa Jariir ibnu Yaziidna daciifun, can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: xaddun yucmalu, xad la camal falo, bihi fi lardi, dhexda looga shaqeeyo, khayrun, isaga khayr badan, liahli ilardi min an yumdaruu, in la di'iyo, 40 sabax, 40 subax in la roob loo di'iyo waxaa uga khayr badan in yacni maxaa la yidhahdaa xad, hal xad bis lagu ogo iyo uga khayr badan. Wabihi qaala xadaanaa Nasr bn Caliy Aljahdamiy anhu qaala xadaana Xafs bn Cumar anhu qaala xadaana Xakam bn Abaan can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhu anhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man jaxada aayatan min alqur'aan, hal aayada qur'aanka qofka diida, faqad xalla darba cunuqihi, qorta laga gooyo ayaa yacni maxaa la yidhahdaa ayaa xalaalowday. Waman qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh falaa sabiila liaxadin calayh. Qof wadda ku leh ma jirto, qof wadda ku lehi, falaa sabiila liaxadin, wadda uma sugnaan qofna, caleyh isaga dushiisa, ilaa an yusiiba xaddan, xad inuu maahe, xad inuu asiib mahe, fa yuqaama calayh. Qofka hadduu wanaagsano toosnaado, uu xad waajibiye hadduu galo, waxa weeyaan waa lagu ogaya xadkaas, cidna kala sarrayn iyo ma laha. Fa yuqaamu calayhi, waa lagu ogaya. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullahi bni Saalim, Cabdillahi bni Saalim, Cabdullaahi bni Saalim Almafluuj waa hiqatun weeyaane, anhu qaala xadaanaa Cubaydat bn Aswad can Qaasim bni Waliid can Abi Saadiq can Rabiicata bna Naajid radi allahu canhu can Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: aqiimuu xuduud allah, xuduudda Ilaahay oga, fi lqariibi waalbaciid, ka fogya kaan dhowba ku oga, walaa ta'khudkum, yasida qabanin, fillaahi, Ilaahay amarka uu bixiyo sida ku qabanin, lawmatu laa'ibin, ku eedeeya eedayntiisa. Si kasta hadii laydin eedeeyo, xaqa ka bayrinina waa idinku. Baaba man laa yajibu calayhi alxad, qofkaas xadku ku waajibaynin yuu baabya, xadku yuusan ku waajibaynin. Baaba man laa yajibu calayhi alxaddu. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba وعلي بن محمد أنما قال حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الملك بن عمير أنه قال: سمعت عطية القرظي، عطية القرظي baan maqlay buu yidhi, radi allahu canhu, yaquul, asagoo dhahay: curidnaa, waana la bandhigay, calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam yowma Khaybar, maalinka Khaybar yaana bandhigay, nabiga naloo bandhigay. Macnaha maxay tahay? Maalinkii Khaybar la gaaray ayaa waxa weeyaan waxaa nabigaana loo bandhigay maalinkii Khaybar. Waxayd waa markii Yuhuuddii Banu Qurayda ay ka baxeen ballantii, ay ka baxeen, nabiga uga baxeen sala allahu alayh wasalam, waatay axsaabtii gacan siiyeen. Markay gacan siiyeen, amaraa yimid xagga la ka yimid, ayay halala dagaalamo, hala laayo, hal qof yaan laga reebin, maadaama ay ballantii mar labaad ka baxeen. Marka wuxuu yidhi: curidnaa, waana la bandhigay, calaa rasuulina loo bandhigay sala allahu alayh wasalam yowma Quraydata, maalinka Quraydana loo bandhigay. Fakaana man qof wuxuu ahaa Qofka ambata tinta hoose soo bixiyey qutila. Yacni baalkii markii la ogaa da'diisii lama yaqaan, da'diisii lama yaqaan. Haddii tinta hoose laga helo waa la dilaya marka. Waman lam yumbit khulliya sabiilu, waddadiisa loo khaali yeelay. Fakuntu fii man ayaan anugu ahaa buu yidhi, mankoo lam yumbit aan tintaa soo dhalinin, fakhulliya sabiili, waddadaa la ii banneeyey, iska socaa la yidhi. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Sabax anuu qaala akhbarana Sufyaan bn Cuyeyna can Cabdilmalik ibni Cumayr annahu qaala samictu Cadiyata Alquradiy ayaa maqal yaquulu fahaa ana daa bayna adhurikum, waa kan dhexdeenna weli joogaa buu yidhi. Fahaa ana waa kan maalinkaasaa layga tegey oo aan lay baalkii maxaa lay dilin, waa aniga hadda dhexdeenna ku noolood arkaysaan yacni. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Mucaawiyata wa Abu Usaamata annahum qaaluu xadaثana Cubaydullahi bni Cumar can Naafic, Cubaydullahi bni Cumar can waxaa tidhahdaa can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala curidat calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam yowma Uxud. Curidtu, anaa lay bandhigay calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Ninkan dagaal ma geli karaa mase ayaa la fiirinaa. Wa ana ibnu 14, 14 sano jir anigoo ah. Falam yujizni, nabigu ima ogolaan sala allahu alayh wasalam, ima ogolaanin. Wa curidtu, haddana waa la bandhigay calayhi yowma alkhandaqi, waa hal sana ka bacdi markii, wa ana ibnu 15 sana, 15 sano jir aan ahay. Fa ajaazanii, nabiga ii ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Nabigu ii ogolaaday inaan marka aan maxaa la yidhahdaa yani maxaad maaragtay waxaad tidhahdaa waana fa ajaazanii, waa ii ogolaadayo inaan dagaalka galo oo Uxud, Uxud ma ahayne Khandaq inaan galo ayuu nabigu ii ijaaziyey, waa ii idmay. Qaala Naacim qaala Naaficun faxadadtu bihi, xadiidkan ayaan sheegay Cumar bn Cabdilcasiis ayaan xadiiska u sheegay fii khilaafati, khilaafadii dhexdeeda u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi haada faslun bayna asagiir, ilaa 14na waa loogu diiday, 15na waa loogu oggolaaday jihaadkii. Idan haddaba waa meesha u dhaxaysa, meesha u dhaxaysa yacni maxaa la yidhahdaa saqiirka iyo kabiirka. 14 jira saqiiradu ku jira, 15na kabiiradu ku jira. Faxadadtu bihi Cumar bn Cabdilcasiis fii khilaafatihi faqaala hada faslun ay faasilun, waa mid teedaya bayna asagiir walkabiir. Baabu satri cala almu'mini wa dafci alxuduudi bishubahaat. Baabu satri dedid iyo asturid ayuu u baab yahay cala almu'min, dadka qofka mu'minka oo la dedoo la asturo, wa dafci alxuduudi, xuduudda reebisteeda, bishubahaat. Haddii shubha qaa'ima hadday tahay oo shubhaba ay taaganta meeshan, waxa weeyaan xuduudda la oofin maayo. Ninkan waxaa lagu soo eedeeyey maalan zino oo kale, asagana wuxuu yidhi naagtaydaan moodaayey, xoolahan xoolahaygaan moodaayey ayuu yidhi. Marka saas hadday tahay bas hadduu saas yidhaahdo waa la dhaafaya. Marka muxuu yidhi? Baabu satri cala almu'mini wa dafci alxuduudi, xuduudda celinteedii, bishubahaati, shubhooyinka lagu celiyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam man satara musliman, qof muslim qofka astura, satarahu allahu fi dunya walaakhira, satarahu allahu fi dunya walaakhira, ceebtiisa qofka astura asagana ceebtiisa alla astura. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bni Jaraax annahu qaala xadaثana Wakiic can Ibraahim ibn Fadl can Saciid ibn Abi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam idfacu lxuduuda, xuduudda celiya, ka celiya dadka, maa wajadtum inta helaysaan lahu lidalika alxaddi madfacan, meel lagu celiyo. Hadda xadiidka Ibraahim ibn Fadli dartiis ayuu daciifiyey liannahu waa majhuul. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib annahu qaala xadaثana Maxamed bn Cuthmaan Aljamaxiy annahu qaala xadaثana Xakam bn Aban Alcadaniyu Abu Ciisa wa saduuqun zaahidun lahu awhaam can Cikrimata can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal man satara muslima cawrata muslimin, man satara cawrata akhiihi, qofka cawrada walaalkiisa astura almuslim muslimka ah, satara allahu cawratahu yowma alqiyaamati. Waman kashafa cawrata akhiihi, qofka faydana walaalkiisa almuslim ee muslimka ah, Kashafa Allahu canhu, Ilaahay baa ka fayda. Waayahay, wuxuu kashafa Allahu cawratahu, cawrasa Ilaahay fayda, xataa yafdaxu, ilaa uu fadeexeeyo, bihaa, yacnii ceebtii uu ku fadeexeeyo, fii beyti, gurigiisa, asagoo gurigiisa xataa jooga, meel uga bixin ayuu gurigiisa Ilahay ku fadeexaynaya. Waman kashafa, qofka fayda, cawrata akhiihi almuslim, kashafa Allahu, Ilaahay baa fayda, cawratahu xataa yafdaxu, ilaa uu fadeexeeyo, bihaa fii beyti, walow kaana fii beyti, gurigiisa dhexdiisa ku sugnaaday, gurigiisa dhexdiisa ku sug. Xadiiska hadda kan dacfi baa ku jira, lianna Maxamed ibn Cuthmaan ibn Safwaan ibn Umayata ibn Khalaf Aljumaxiy waa daciif ninkaas. Baabu shafaacati fi lxuduud, xuduuddoo laga ergeeyo, xadkii oo ma laga ergeyn karaa xuduudda mase yaa laga hadlaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Ramx Almisriyu anhu qaala akhbarana Allayth bni Sacd can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Qurayshan, Quraysh, ahamahum waxaa murugiyey sha'nu lmar'ati, naagta haarinkeedii, naagta almakhzuumiyatu ee makhzuumiyada ahayd ayaa murugisay, alla taasoo saraqad xadday, oo naag oo magac leh, qolo magac leh ka dhalatay oo haddana u xadday. Faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabtii: man yukallimu fiiha, yaa arrinkeeda kala hadlaya rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam? Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtaru, yaa dhiiranaya caleyh, nabigu dushiisa, ilaa Usaamatu bnu Zayd, ma yaa kale ku dhiiranaya? Cid ku dhiiran kartaa ma jirto. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam waxa weeyaan aad ayuu u jeclaa isaga iyo aabbihiiba, Usaama iyo aabbihii labadaba, ilaa Usaamatu bnu Zayd xibu rasuuliillaahi wabnu xibbihi. Yani fakallamahu Usaamatu ba la hadlay nabiga sal allahu alay wasalam oo yidhi: ilaah rasuulkiisa, gabadhaas ha loo daayo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atashfacu, ma ergeynaysaa, fii xaddin min xuduud illah? Ma waxaad ka ergeynaysaa maanta xad Ilaahay in la dayaco oo la tuuro? Uma qaama, waa istaagay nabigu sala allahu alay wasalam, fakhtadaba, waa khudbeeyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inamaa halaka aladiina, kuwiiba halagsaday, min qablikum, adiga horteen ahaadeen, annahum kaanuu, sababta u halagsan waxaa weeyaan iyagu inay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, ku shariifka hadduu xado, tarakuwa ka tegi jireen, wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxadda. Wa aymu Allah, ayuu yidhi, wa aymu Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, low anna Faadimata binta Muxammadin saraqat, hadday xadi lahayd, waxaashaaha, Ilaahay baa ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sara marsiiye, laakiin fardan wa taqdiir hadday dhici lahayd, laqadactu yaddaha, gacanta ayaan ka goy lahaa buu yidhi, gacanta ayaan ka jari lahaa. Qaala Maxamed ibnu Rumxi wuxuu yidhi: samictu Laytha bna Sacdin baan maqlay, raximah llah, yaquulu: qad acaadaha Allahu caza wajal an tasriqa, qad acaadaha Allahu caza wajal an tasriqa, wa kullu muslimin yanbagii lahu an yaquula hada. Xadiidka markuu marayo qof kastoo muslima inuu saas yeelada fiican oo yidhaahdo maxaad maaratay, ama inuu yidhaahdo si hadda waxaashaaha, amase qad acaadaha Allaahu caza wajalla an tasriq, Ilaahay baa ka badbaadiyey inay xaddo, yaa Ilaahay ka badbaadiyey ku celiyo. Qof kastoo muslim xadiiskaas markuu marayo, low anna Faadimata binta Muxamedin saraqat, marka qad acaadaha Allahu caza wajal an tasriqa inuu yidhaahdo ayaa habboon buu yidhi. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Cabdullah bn Numayr anhu qaala xadaثana Maxamed bn Isxaaq can Maxamed bn Dalxata bn Rukaana, wa Maxamed ibn Dalxata ibnu Yaziid ibn Rukaana, nasab ila jaddi, hiqatun, can ummihi buu ka wariyey, Caaishata binti Mascuud ibn Alaswad, waa saxaabiya. Can abiiha ayay ka warisay radi allahu canhu qaala: lamaa saraqat almar'atu tilka alkhatiifata, katiifadaas markay xadday, min beyti rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, acdamna dalika, waa weyneyn arrinkaas. Wa kaanat imra'atan, haweeney, min Quraysh. Faji'naa, waa nimid, ila nabiyi sal alla alay slam nukallimana, waa la hadlayna. Faqulnaa, waxaan dhahnay: naxnu nafdiiha biarbaciina uqiya, 40 uqiyadood ayaan ku furanaynaa. Faqaala rasul llahi sal allau alay wasalam: tudaharu khayrun lahaa, yacni altadhiiru, dahiritaanka yaa khayrun lahaa. Tudahara ay an tudahara, in la dahiro yaa khayrun lahaa, in la dahiro ayaa U khayr badan buu yidhi. Falamaa samicnaa liina qowli rasuuli lahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadalkiisa jileeciisa, ilaa anta saasaa u khayr badan maadaamuu yidhi, hadalka nabigu inuu jilecsay markaan aragnay, ataynaa Usaamata radiallahu canhu faqulnaa kallim rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Falamaa ra'aa rasuulu llahi sala allah alay slam daalika, markuu arkay kaas oo Usaama ah, qaama waa istaagay khadiiban, faqaala wuxuu yidhi: maa iktaarukum, badintiinnu waa maxay, calaya aad dusheeda ku badinaysaan, fii xaddin min xuduud illaah, fii dafci xaddin min xuduud illah caza wajal, xadku waqaca dhacay calaa amatin min imaa illaah, addoon addoommada Ilahay dusheeda, addoon addoommada Ilahay ka mid dusheeda ku dhacay. Waladii nafsii biyadihi, low kaana Faatimatu ibnatu rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam radiya canha nasalat biladii nasalat bihi, waxtan ku degootay, hadday ku degoon lahayd yaa laqadaca Muxamadun yadaha, Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam yacnii waxa weeyaan wuxuu ku oofin lahaa xadka ayuu ku oofin lahaa. Laqadaca Muxamadun sala allahu alayhi wasalama yadaha, gacanteedu goyn lahaa. Xadiidkuna waa xadiidun xasanun. Wallahu subxana wa tacala.